Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan walaalayaal, waa idin salaamaynaa meel aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa mar kale waxaan kulannay saakay mar labaad Ladan Maxamuud waa Xabiib Faarax. Aad baan u wanaagsanahay, waxaana rajaynayaa inay Ladanna wanaagsan tahay. Waanu wada hadlaynay shalay intaanu kala maqnayn, saakana waan telefoon baan soo dirnay. Xoogaa wax yar bay xalay xanuunsatay sida ii sheegtay, laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofku markuu ehel helo oo rixin helo oo naxariis helo oo raxmadda bini aadanka Ilaahay isu geliye helo, damiirkiisa qof ahaaneed baa qoya, raxmad baa gelaysa, fiicnaan iyo caafimaad baana u bilaabanaya. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Soomaalida ehlu sharafkaa, Soomaalida ehlu caqligaa, Soomaalida ehlu cilmigaa, kuwa damiirkoodu qoyan yahay oo gartay inay Ladan tahay gabar walaashooda oo u baahan, kuwa isu soo xilqaamay, kuwa telefoonnada aan ka kala joojin, kuwa dhaqaalaha u soo aruurinayay, kuwa biilka iyo nolosheeda meel ka saaray, kuwa inay sii fakarto u diiday. Dadku waa wada dad wada wanaagsan, meelo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo u kala fog oo u kala durugsan oo qaarado kala duwan ayaa lacagta laga soo dirayaa. Khayr baad qabtaan baan idin dhihi karaa. Waxaan aaminsanahay haddaad Ladan siiseen inaad qof walba oo Soomaaliya oo sidaas iyo si lamida u dhiban ama idinla soo xiriirin aad u siinaysaan. Walaalayaal, Allah idin daayo, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan saakay halkan la imid oo socodkaygu uu yahay lacag ay ii soo wakiisheen dad khayr badan oo reer Norway, especially magaalada Oslo degan, ayaa lacag ii soo diray. Anigaa laysoo mariyey, laakiin lacagta waxa iskale Ladan. Waxaa lacagtan soo diray, waxaa lacag dhan $2,623 isku soo daray oo soo aruuriyey walaalaha Soomaaliyeed oo ka kooban rag iyo dumar. Waxay dadkaasi degan yihiin magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda. Magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda dad degan oo dhallinyaraay oo muxsiniin oo khayr badan ayaa lacagtan soo diray. Lacagta cadadkeedu waa $2,623. Waxaa lagu soo diray lacagta saddex rasiid oo kala duwan. Mid wuxuu ahaa $1,000, midna wuxuu ahaa $1,000, midna wuxuu ahaa $623. Lacagtaas waxaa buddhigayaal u ahaa oo aruurinteeda iska lahaa labada gabdhood ee khayrka badan ee la kala yidhaahdo Nasro Qooraansay iyo Ikraan Baasaweyne. Laba gabdhoodan aad iyo aad u aqaan oo gabdho wanaagsana oo khayr badan oo gabdhaha ugu muctarifsan deegaanadaas Yurubta ama magaalada Norway weeyaan Nasro Qooraansay iyo Ikraan Baasaweyne. Gabdho u damqada dadka islaamka ah oo dhan iyo Soomaalida iyo cid walba oo iyaga garab u aragta. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Norway, kuwa magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda degan, iyo qof walba oo ka qayb qaatay aruurinta ama bixinta lacagta $2,623 ee maanta aynu hortiina ku wareejin doono walaalada. Sharaf iyo kalaam aan idiin haynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa inaad annaga nagu soo sharafteen inaan lacagtaas idinkaga mas-uul noqono oo gabadha u dhiibno. Waxa weeyaan sharaf bay noo tahay inaad naga doorateen boqolaal qof oo kale oo Soomaaliya oo Qardho iyo Puntland ku sugan, naguna aaminteen lacagta iyadaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaan waxaa igula jira dad badan oo dhallinyaraa. Waxaa dadka iyagaa ka mid ah Fartuun Caliliig, Ikraan Cabdikariin, Xaliimo iyo Cabdirasaaq Axmed Yaasiin. Intuba qolkaana hadda ku jirno ayay markhaati ka yihiin lacagta iyadaa. Lacag sidaan idiin sheegay saddex rasiid oo kala duwan bay ku timid, mid kuna iyo mid kuna iyo mid $623. Lacagtaasi Waxa weeye lacagtaasi waxa weeye walaalayaal, iyadii oo dhammaystiran ayaa waxaan rabaa inaad markhaatiga la noqotaan inaan walaashii aan ku wareejiyo tiinana ku tiriyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 20-kii doolar wakaa, 3-da doolar sahal ahaan baa Dahabshiil telefoonkayga ugu shubeen. $2,620 oo cash ah ayaa halkaa ku aragtaan. Ikraan walaal Ladan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Waa $2,600. $20 wakaas, 2,620 baan u dhiibaa baayo. $3 waxay ku jirtaa sahalkayga haddaan dirayaa. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa lacagtaas iyadaa inay ka timid gabdhaha iyo wiilasha sharafta iyo karaamada leh ee ku nool magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda ayaa lacagtaas soo aruuriyey. Lacagtaa waxaa iskale Ladan Maxamuud, waxayna ku soo direen ama ka soo qaaday oo lacagtaa budhigayaal u ahaa aruurinteeda walaal Nasro Qooraansay iyo Ikraam Baasa weeye. Aqoon fiican gabdhahan u leeyahay, khayr badan weeye. Waa uga mahad celinaya inay hawshaan ka qayb qaateen, waana uga mahad celinaya inay aniga Xabiib ahaana igu soo sharfeen inaan Ladan gaarsiiyo. Sharaf iyo karaamay noo tahay qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo wax la baxay ama horey ugu soo diray ama hadda u soo wada. Ladan walaashiin weeye, garabkiinayna u baahan tahay. Wixii aad usoo dirdheenna waxaan rajaynaynaa insha ilaha, insha Allah, in aysan baylihin doonin, laakiin waddada rasmiga ee ay u baahan tahay inay marsiin doonto. Shalay markii isugu keen dambaysay, telefoonka idhibayo 3 dolar. Sidoo kale waxaan rabaa sahalkaas ku jira waa kana sug. Xalay waxaa ii soo diray gabadhii, sahalkii aaway, sahalkii aaway? Abaadir lama rabo. Xalay sidoo kale waxaan ku hayaa $30. Gabar baa ila hadashay, telefoonkaagaa mashquul noqday, kadibna anigay soo wacday. Markaan kusoo wacayay wey aan ku lahaa telefoonka nin baa iga qabtay bay tiri. Lacagtaa $30 ayay soo dirdhay. Gabadha Xamar bay joogtaa. Telefoonka ay kasoo dirtay waxaa ku qoran magac la yidhaahdo Xusein Dhakala Dhakala Dhaka Khalaf, magacaas baa ku qoran. $30 bay soo didhay. $30 iyo saddexdii waa $33. Marka $33, numberkii wuxuu ahaa 60022295, soo ma ahayn? $33 halkaan ugu diraynaa. Sahalka waa haysaa, soo maha? Ladan Maxamuud Axmed waka, $33 ma iga haysaa? Akri fadlan, akri aniga hays baraa ku lacagta sahalka inay soo dhacday iyo magacay ka timid iyo intay tahay inaa sheegtaan rabaa. Soo dhacay. Midii labaad tirto soo baxay aan filaya. Soo baxayo sidaad fiirinaysaa. Walaalayaal, raalli ahaada. Waxaan rabnaa waxaan inay noqdaan wax transparency ah oo qofka markii mas-uuliyad lasoo saaro, wax waa lacag, dhibteeday leedahay, eedeeday leedahay, mushkiladeeday leedahay. Marka Waxaan rabaa inay waxaan si nadiif ah ay ku baxaan. Haddii Alla karaal noqdo, I think in Fartuun ay lacagtaas Sahalka idinka tustay inaan dirnay $33 waa dirnay. Waxaan ku dirnay lacagtay akoonka Ladan. Waxaan rajaynaynaa markaa inayna hawshaasi sidaas inooga dhammaatay. $30 sidaa idiin sheegay, gabar Muqdisho joogtaa xalay iisoo dirtay. $3na waxay ka hartay lacagtii reer Oslo. Waa idin salaamaynaa, waana wax wanaagsan waxaa qabateen ilaa iyo shalay, ilaa iyo doraad, ilaa habeen hore. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka u sheegno telefoonka Ladan waa hal telefoon. Muxuu ahaye toole, telefoonada aad bay u badan yihiin iyo dadka la soo xiriiraya. Waxaan rabnaa inaad ku qanacdaan haddii telefoonka hore uu idinkugu soo geli waayo ama horey laydinkaga qaban waayo. Ma xumaato, qofku qof xanuunsan weeye, waa qofku waa iska daali karaa, xaalado badan iyo marxalado badan baa iska jirta. Marka waxa weeye inaad u cudur daartaan waan rajaynaynaa. Waxaan ku yidhi shalay markii aan kaa tegay wax lacaga oo ku yimid ma jiraan?
Haa.
Haye, lacagta Sahalka ku jirta intee wey?
Lacagta hadda lacag 10,000.
Sahalka 10 baa ku jirta. Very good. Bangigana maxaa noogu jiray?
Bangiga ku jira lacag 20.
20. Tii shalaa ku shubtay miya?
Haa, mid kale soo bilaabay.
Okay, 20. Good, good.
Lacag 700 bishii.
Good. Haddana waa lacagtana waa 2600, 700 baa tiri. Okay, hadda waa 2600. Maasha Allah. Ilaahay bay marag, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ladan ka dhaliyey Soomaali weyn, Ladan ka dhigay gabar, Ladan siiyey cisigay sharafta dadkeedu ugu qariimayaan, ugu naxariisanayaan, ugu damqanayaan, ay dhaqaalaha intaa leeg waqtigaa koobanna kusoo siiyeen. Waxaan idinkaga farxinaynaa walaalayaal inay Ladan soo gaartay oo ay hadda hayso lacag ku dhow 30,000, 32,600 oo dollar, $32,600, $10,000 oo Sahalkeeda ku jirta, $20,000 oo akoonkeeda ku jirta, $2,600 oon hadda guddoonsiiyey iyo $700 oo boorsadeeda ku jirta. So 700 haddii lagu daro waxay noqonaysaa 33,300 ayay noqonaysaa. $33,300 ayay noqonaysaa lacagta ay maanta haysato, oo Ilaahay ehelkeeda iyo xigtadeeda iyo dadka u naxaya oo khayrka badan ee Soomaalida ee adduunka dacaladiisa jooga ay u soo direen. Inay gabadhooda karaameeyeen oo weyneeyeen waxa weeyaan Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Waxaan aad ugu qanacsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay Soomaaliya iga dhaliyey dadka qiimaha badan, sharafta badan, rixinka ah, naxariisanaya, damqanaya, u doodi kara, qof walba u qareemi kara, u dhaqaaqi kara, dhaqaalaha u siin kara inaan ka dhashay baan ku faraxsanahay. Soomaalida dad qiimo badan oo khayr badan oo ducaa ah oo Ilaahay yaqaano wanaagsan weeye. Waa iga farxiseen. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu farxo weeye waktigaa kooban oo aadka iyo aadka u yar in aad dhaqaalo intaa le gabadha yartaa ugu soo aruuriseen. Waxaan rajaynaynaa inay Ladani noqoto midii aan lacagtaa ku ciyaarin, midii aan lacagtaa ku dheeldheelin, midii aan lacagtaas dadkeeda ugu qareemeen oo damiirkooda ugu dabciyeen oo uga xanuunsadeen xanuunka haysta aan ku ciyaarin, oo lacagtaas meesha ay mudan tahay keliya marsiiya. Daway u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, gabar bay weeye, life bay u baahan tahay. Lacagtaa iyadaa waxaa lagaa dalbayaa inaadan gabaray ku ciyaarin oo aysan dheeldheel kaaga bixin oo saaxiib saaxiib iyo shalay waxaad lahayd dad malihi, ehel malihi, xigto malihi, kuwii ku tuuray, kuwii ku dhibaateeyey, kuwii cadowga kuu loogay, maantay lacag baad haysataa, hoostaaday soo fadhiisanayaan. Nimankii ku dullaystay, nimankii sida xun kuula dhaqmay, kuwii ku daqdaqray, kuwii cisigaagii sharaftaada ku tuntay, maanta waa ku rabaan. Gabdhuhu waa nugul yihiin, waa ku sasabanayaan. Haddeeruu ku leeyahay waa ku rabaa iyo cirkaan ku gelinaya, dayaxay daruuraan kaa qarinaya. Annagu soo celina ku dhihi mayno, cayrina ku dhihi mayno, garaadkaagii, dadnimadaadii, qofnimadaada adaa iska leh. Laakiin waxa weeyaan kolley qofku markii uu shilimaan lagu arko waa loo baahdaa, waa loo baahan yahay, waa lagu soo xiriirinayaayo, saaxiib baa lagaa dhiganayaa, tol baa lagaa dhiganayaa, ehel baa lagaa dhiganayaa. Waxa weeyaan lacagtaas.
Waxa weeye xooggeeda, awooddeeda adigaa lagu siiyey. Waxaa la rabaa inaad lacagtaasi wixii aad marada uga baahatid, haddaa wax ka cunaysid, haddaad dawo ka gadanaysid, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa la rabaa faytaan iyo baadhi baadhi iyo gabarnimo gabardhi, ciyaar ciyaar iyo inay sawlaha gelina. Lacagtaas sidii aad dawo aad iu heli lahayd iyo dhakhaatiir ka wanaagsan kuwa hadda waddankeenna jooga ood is leedahay nacam markii hore waxbay kuu qaban waayeen, inaa aadid baa la rabaa. Haddii aabboo xanuunsan wax uga diri kartid, waa la ogol yahay saan filayo. Waxaan adaa iska leh, waa aabbaha, xaq buu kugu leeyahay, waa kuu baahan yahay. Waxa weeye aabba waxa uga diri kardha waa la ogol yahay, saan aniga aaminsanahay. Dhibna kaaga imaan mayso, cadaabna ku mudan maysid. Aabbe insha Allah xus, aabbe ka ducayso, aabbe iisoo ducee dheh. Waxaa suurtagala inaadan la korin, inaadan waqti badan arag. Waxaa suurtagala waxa weeyaan ducadiisu waa kuu shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkan iyo waxaan Ilaahay inuu kaa faydo. Ramadaan baa lagu jiraa, weliba tobankii dambaa lagu jiraa. Dadka muxsiniinta khayrka badan oo dhaqaalaha bixinaya iyaga laftigood intaa waa kuu soo ducaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay abaayo akoonkeeda maanta ku jirto $33,300. Wanaag bay noo tahay, farax bay noo tahay, wayna farxad gelinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, damiirkaygo waxa weeye ma malayn kartid sida uu u dhaqaaqayo, sida aan ugu farxay lacagtaas qoftaas ilmaha yarkaa ee xanuunsan oo dhiban soo gaartay. Inaad u qareenteen, inaad u damqateen, inaad dad islaama wanaagsan tihiin baan qirayaa Soomaaliya. Waxaanan marnaba aaminsanayn, waxaanan marnaba ani quluubtayda iyo dadnimadayda ku jirin in Soomaali la kala qoqobi karo, in luuqluuq la kala gelin karo, in reer reer iyo qoys qoys loo kala waxayn karo. Maalinta la isu baahdo in sidaa iyo si lamida Soomaalida loogu fakarayaan aaminsanahay. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ilaahay ha idin darajeeyaan leeyahay, Ilaahay ha idin weynayaan leeyahay. Dadka khayrka badan oo meel walba adduunka uga soo qareemay oo abbaayo lacagaha u soo diray oo meel walba u soo mariyey, Allah idin sharfaan leenahay. Waa dadaasheen, waxa weye waad ka farxiseen qalbadeeda iyo quluubteedu saaka waa degan tahay. Laakiin waxa weeyaan waxaanaan marnaba ilaaweyn inaad dad wanaagsan tihiin, inaan annaguna idin dhalaano. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, idinkala bakhayli mayno Soomaaliyeed. Waxa weeye xaashaa lilah, waxa weeye dad badan oo ehel ah oo dhallinyaraaba isu xilqaamay oo gabadhan la jooga. Inta hadda qolka ku jirta dad aan khayr ku aqaano weeye. Qaarna waa wada soconnay, qaarna waa u yimaadeen oo xaaladeeda caafimaad bay ka warhayeen. Dad aan ka shakisannahay maaha, dad aan qalad ka fahamsannahay maaha, dad aan wanaag ku baranay weeye, dad aanu ku naqaanay dhaqan iyo qoys fiican iyo hoy fiican dad ka soo jeeda weeye, dad dhaqaal ahaan iyo nolol ahaan dhisan weeye, dad magac iyo masab deegaankan kula weeye. Waxa weeye aad iyo aad baanu kalsooni ugu qabnaa dadka u imaanaya, dadka la joogaahay inay yihiin kuwa iyada wax ku kordhinaya ee aan waxba ka u dhimaynin. Aad bay sharaf noogu tahay, aad baanu ugu faraxsannahay inaanu nimaadno maantay, lacagtaana guddoonsiino. Wixii kaloo soo socdana waa khayr. $33,000 waa lacag fiican, waa lacag badan, waa lacag ay insha Allah meel ku gaari karto, nolosheedana ku soo ceshan karto, ku bilaaban karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadkii kuu damqaday ee kuu xanuunsaday ee hawshaada kula galay, insha Allah waxa weeyaan Ilaahay dartiis inaad ugu ducaysid oo tidhaahdo waa mahadsan tihiin, annagana lacagta aan ku soo gaarsiino walaal aad ka marakacdid baan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan tiimka Xabiib Faarax walaalkay. Way soo gaarsiiyey lacag 2600 ah. Ay soo arooriyeen walaalaha Oslo, ay soo wakiisheen Khadro Nasro Qoreysay, Ikraan Baasweyne. Insha Allah, Allah ina xifdiyo dhammaantiin. Saa igu soo gargaarteen Allah inagu gargaar. Waxaan ogaaday inaan leeyahay walaalo jecel, waxaan ogaaday inaan leeyahay walaalo ii damqada. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ii weydiinaya qof walba meesha kasoo saaray in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Wuu mahadsan yahay Xabiib Faarax, isagoo ah dareen qof walba uu leeyahay ula qaybsada, si naxariisna ula qaybsada. Dadku bini aadamku dushay ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa quluubta. Quluubtuna qofka biniaadamka Ilaahay baa siiya dareenka iyo naxariista, maaha wax layska keenkeeno, waa qofku Ilaahay ugu abuuro. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah lacagta ay soo gaarsiiseen inaan wax fiican ku qabsado, dhakhtar ku aado, aan meel weyn lacag ugu ciyaara maaha. Waa lacag laygu soo sadaqaystay. Waxaa laygu soo sadaqaystay waxa inaan maanta noloshayda ku horumariyo, aan caafimaad ku helo insha Allah. Waxaan leeyahay mar walba jazaakum Allahu khayra jaza, axsan Allahu ilayk. Dareenka ii muujiseen Allah inii muujiyo. Waa midaan iniga filanayay, waa midaan sugayay inaad ii muujinaysaan, waa midaan sugayay inaad ila qaybsanaysaan.
Insha Allah mar walba waxaa tii walaalahay maanta waxaan leeyahay walaala i jecel iyo garab shalay, laakiinse waxaa qof ila taagan. Waa run, marka qofku wax yeesho, qofkii shalay ku nacay baa ku imaanaya. Waa xaqiiqada jirta taas. Waxa Soomaali isku jecel yihiin baahida ku kala tagaan iyo xanuunka, laakiin caafimaadka iyo waxaasashada waa la isku rabaa. Runtii marka shalay qof aan cidla iga tegay, maantana soo dhawaysanaya ma aaminsan bilxaqiiqa. Waa shalay waan baahnaa, anu maanta ma baahni. Ilaahay unbaa maanta u baahnay. Walaalaha Soomaaliyeed ee maanta isoo garab qabtay, ee maanta dareenka ila qaybsaday, ee maanta naxariista ila qaybsaday, waxaan leeyahay walaala mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah. Hadalkiina ma soo koobi karo, ammaantiina midaan qoraal iyo akhris kusoo koobi kara maaha. Ee Ilaahay dembigiina ha dhaafay kii waalidkay. Maalinta aakhire ee maal aysan waxba tarin, ee awlaad waxba tarin, maalintaasna Ilahay Rabbi subxaana kuwii jannada ku kulma Ilaah naga dhig insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, way u jeedaan walaal, beryihii hore ee xaaladeeda waad ka warhayseen siday ahaydoo qof aad iyo aad caloosha u hurayso oo u gubanayso oo qulubtii ka dhimatayoo naxariis darro dareentayoo la guulguulayoo la dhibay ayay u ekayd. Laakiin shalay iyo maanta macaaniga laba waxay ii kala leedahay muuqaal. Aad iyo aad bay maanta u degan tahay. Qofka marka tahay qalbi ahaan dadkiisu helaan oo hanti la hantiyo qalbigiisa oo qofka la tuso in dad uu leeyahay, ehel leeyahay, xigto leeyahay oo loo maqan yahay, xoogaa waxa waa damiirkiisa dadnimadiisu waa degayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta qanacsan tahay, inay degan tahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Walaalayaal, marka Allah idin sharfo, Allah idin darajeeyo, Allah idin weyneeyo. Annagaa joogna, annagaa garabka uga jirna insha Allah. Xaashaa lilaahi, waxa weeye hadda way heli kartaa waddadii. Markii dayuuraduhu furmaan, waxaan rajaynaynaa inaanu raadino xalkii lagu heli lahaa fiisa Turkiya, wax noocaasa. Inta ka horeysana dhaqaalahaas waxaan kaa dalbaynaa in ay bangi dalaq yidhaahdaan, lacagtaasi inay bangi ku jirto oo wixii kuu yimaadaba ay bangi galaan. Wixii aad kala baxaysa hadda shilin maanta 700 uma baahnid. Maxaa lacagta kaashkaada iska xaree. Sahalkaa waxaa lagula haraa lacag kooban ood isticmaashid. Sahal moogta cidna waxaa ku jira kaalama bixi karto, waana lagula joogaayo. Dee rag baa kula joogo, Ilaahay mas-uuliyad buuba kuu sameeyey iyo dad waxa weye wax adabdarro kula soo doonan kara iyo wax ku handadi kara hadda ma jiraan. Marka waxa weeye walaal macaan, waxaan rajaynaynaa farxaddaadii reerayntaada inay soo noqoto, inaad noqotid bashar Ilaahay samaystay, xanuunka Ilaahay u gartay, Ilaahay ka faydi karo, laakiin leh dad shaafiyi kara, u qareemi kara, dhaqaalana usoo diri kara, waxa weye una ducayn kara. Waa ku faraxsannaa inaanu kusoo booqanno, waana kula joogaynaa, waa kula jiraynaa. Telefoonkaagana waxa weeye mar walba xilli walbaa soo wacayna. Ani labadaa number baan leeyahay, 79 kaad iga soo cadaay iyo 79 kan kaa soo wacayay. Labada 79 ba aniga iska leh. Waxa weeye way kuu furan yihiin labaduba, waad isoo wici kartaa. Haddee xaashaa lillah, way wada soconaynaa. Wixii dhaqaala oo kuu yimaada waxaan rabnaa inaynu wada soconno. Hadda 33,300 baan maraynaa.
Waxaa jira gaari laba muxsinaad halkaan uga ducaynayo, Ilaahay noolaas inuu baari siiyo. Waxay soo dalbatay in loo soo duceeyo gabadhaas wadanka Maraykanka ku nooshahay. Waxay tiri in Ilaahay awlaad siciid oo baari ay siiyo, waxa laii soo duceeyo. Gaari ay leedahay oo bili wax yar ku yaalay oo hoomey ah oo wuxuu yaalaa Bakool oo hadda lasoo kaxaynayo, gaariga qore la keenayo bay gabadhaas igu sadaqaysatay. Ilaahay meesha ka socto wax ka qayb badan ugu bedelo. Abaayo macaanto, Ilaahay awlaad siciid oo baari ay ku siiyo insha Allah.
Walaala, waa ku celinaynaa. Abaayo waxaa la soo xiriirtay gabar Maraykanka degan. Gabadhaas waxay dalbatay dadka islaamka ah ee adduunka dacladiisa jooga iyo intaan lixdameeyaha kun, 60,000 baan filayaa inuu yahay aniga followerskayga markii la isku daro friendkayga Facebook halkaa naga daawanaysa. Waxaan rajaynaynaa gabadhaasi waxay dalbatay in awlaad siciida Ilaahay siiyo, Ilaahay ubad inuu siiyo. Gabadhaasa loo duceeyey, maalin Ramadaan weeye. Gabadhaasi baabuur hoomey waxa weeye waa basaska caasiyada oo magaalooyinka transportationka Muqdisho kale iyo ka shaqeeya, ama magaalooyinka waa u kala googoosho Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo caasi baanu u naqaanay, gaari caasi aan u naqaanay waagii hore, ma naqaan hadda hoomeyga meelu ka yimid. Baabuurkaasi wuxuu yaalaa gobolka Bakool. Gabadhaasi baabuurkaasi waa lasoo kaxaynaya, waxaa la keenayaa Qardho. Gaarigaasi waxay gabadhaasi ku sadaqaystay walaalnas Ladan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa gabadhaasi in bedel khayr qaba uu siiyo. Sidoo kale waxaan walaalayaal u ducaynaynaa walaasheen in Ilaahay awlaad siciida siiyo. Waxa weeye qofku marka uu dadka islaamka kusoo noqdo oo duco ka dalbado, waxaa la rabaa inaan laga xasdin, aan laga hagran. Gabadhaa loo duceeyo, Ilaahay awlaad siciida ha siiyo, Maraykan ku nooshahay. Annaguna waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qabaa ku siiyo insha Allah. Kow iyo laba iyo saddex iyo ka badan baa kuu rajaynaynaa. Allah ku barakeeyo. Wixii lacagaa ku yimaada aan wada soconna keliya inaan ogaana xisaabta dadka islaam, dadka in loo mahadceliyo, la ogeysiiyo waxay soo direen inay yimaadaan baa muhiima. Lacagtaadaa iska leh iyo adiga keliya.
Cid kugu xukuntay, cid kugu maamulaysa iyo cid saaritaankeeda shaqo kule ma jirto, laakiin in lagula ogaado cadadka lacagaha dadka soo diraya oo looga mahadceliyo wax wanaagsan weeye, lana ogaado in gabaray lagu damqaday. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa, Allah idin sharfaan leenahay. Ladan baan la jooga, waana ku faraxsanahay. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum.